Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Asri Pure Care. Kambanigaas oo ah kambani laga daba dhacay, idiin soo bandhigi doonana kariimada quruxda badan oo isugu jira rag iyo dumar ay soo diyaarisay Deeqaluul. Insha Allahu tacaala waxaa kala socon doontaan shaashada caalamiga cinwaankiisa iyo tafaasiilkiisa, telefoonadiisa iyo halka laga helaba. Waxaa kala socon doontaan TV-ga caalamiga Somali Channel iyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Hamoogaan kambaniga caalamiga Asri Pure Care. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood hawada iga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba aadun toos kala socotaan galabahan oo kale TV-ga caalamiga tubka toosan Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijka anuu amaalkeysa idin daadiya toddobaad walba. Toddobaadka hore waxaanu ka hadlaynay xanuunka autismka. Ilahi waxaan ka rajeynayaa dad badan inay Aniise iyo tiimkeeda wadatay ka faa'iideen insha Allahu tacaala. Haddaba daawa, toddobaadkan insha Allahu tacaala, saan horeba idinku soo dhigay Facebooka, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaan ku hadlaynaa weli dhibaatada Soomaalida iyo cid la-aanta Soomaalida ku dhacay. Waad la socotaan wararka TV-yada aad kala socotaan iyo akhbaarta halkay maanta marayso. Dhammaanteen baan la soconaa dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta wadanada Afrika, ay kamid tahay Kenya iyo South Africa iyo wadanada Carabta, Libiya iyo Suuriya iyo weliba Talyaaniga iyo weliba Sacuudiga. Daawadaas wada garanaysaan dhibaatooyinkaasi way in badan bayna haysatay, laakiin imka Soomaalida si xun baa la moodaa inay u baaba'ayaan, dhibaataduna ay weli u daristo. Sidii loo yidhi ceelnama maqnaa meelnama, yani dhibaatooyin fara badan bay Soomaalidu runtii xaqiiqdii ay la kulmeen. Haddaba daawadayaal, dhibaatooyinka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala siduu uga gudbi lahaa iyo sidii aynu uga bixineen dhibaatada haddaynu nahay shacab Soomaaliyeed baan doonaya maanta inaan halkan ku falaaqayno insha Allahu tacaala. Barnaamijkana doorka haweenka iyo waxtarka dumarka laba dumar ay igala qayb qaadanayeen. Mid waxaan u qariyay sababo awgeed insha Allahu tacaala, oo wejigeeda ma arkaysaan laakiin codkeeda maqlaysaan oo fasiixa. Waxaa igu martiya Seynab Maxamed oo iyadoo gabadh Soomaaliyeed oo sawirkeeda qarinayo, iyo Xabiiba Maxamuud oo ku magac dheer Xabiiba Gaafo oo iyaduna hal abuura, oo maanta insha Allahu tacaala barnaamijka doorka haweenka ka qayb qaadan doonta, qayb libaax oo ka hadli doonta gabay ka tirsay ama baraambur dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta. Daawadaas saa wada ogtihiin, 2 wiig kahor ama wiig kahor waxaa ka dhacay dalka Kenya dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Soomaalidii baa lagu gubay dukaanadoodii, ganacsidoodii, hablo fara badan oo ilaa 10 hablood la kufsaday. Yacni xuquuqda Soomaalinimada meed haddaynu nahay Soomaali, maxaa dadku usoo dhexgeli waan arrimaha? Culimaadiinka reer Kenya way ka hadleen, wadaado fara badan way ka damqadeen, dad badan oo shacbi way ka dareemeen, way ka yani xanuunka way dareemeen, laakiin waxqabadkii baa loo baahanyay Soomaalidu inay kacdo, isku duubnaato meel kastay dunida joogaan. South Africana waa la socotaan daawadayaal, iyo ka guryahoodii, ganacsigoodii. Soomaaliduna dadaalkooda aad buu fara badan yahay, meeshay degaanba way kiciyaan ama dukaanay dhistaan ama horumarkay wadanka qudhiisa gaadhsiiyaan. Iminka for example Kenya oo kale, xaafadda la yidhahdo Islii waa xaafadda ugu ganacsiga badan ee Soomaalidu ay degan tahay, ay ka muujiyeen aad iyo aad yacni milic qurux badan oo wanaagsan. Laakiin haddana waataa dhibaatadu mar walba ku dhacayso ee lagu gubayo ganacsigoodii, xuquuqdoodii maqanta, lacagtoodii la dhacayo, hablahoodii la kufsanayo. Haddaba meeda xuquuqda insaan, meeya xuquuqda insaantii aynu ku lahayn haddaynu muslimiin nahay? Meeya dadkii muslimiinta waaweynaa, wadaadadii meeye? Meeye dowladii? Maxaa dadka Soomaaliyeed ee sida loo damqaayo ee dhibaatadu 22 sanana ku daristay dalka Soomaaliya, markay u qaxeen wadanadii kalena haddana dhibaata hortaagantay? Insha Allahu tacala ku dheeranaayo barnaamijka. Waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaasaan hore u sheegay magaceedana oo aan sawirkeeda qarinay, Seynab Maxamed. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka. Aad baan kugu mahadcelinaya Seynabey, adig iyo Xabiiba saa barnaamijka kala soo qayb qaateen walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore markaan ku bilaabo, waxaan u mahad celinayaa Soomaali Channel mar walba dhibaatada siday ula qaybsadaan Soomaalida meel walba ay joogto oo ay kasoo daayaan waxyaabaha muhiimka ah. Marka kale waxaan u mahad celinayaa Amal Keyse oo aan dhihi lahaaba hala siiyo awardka 2012, maadaama ay doorka haweenka qeyb weyn ay ka qaadato mar walba, ayna ka hadasho kaalinta ay kaga aadan tahay bulshada Soomaaliyeed, baahida maalintaas ay qabto. Maasha Allah, Amalkeyse, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu kheyr.
Allah yacizak.
Markaan kasii gudbo dhibaatooyinka Soomaalida haysato, walaalo, way fara badan yihiin, ha ahaato wadanka gudihiisa, ha ahaato dibadda. Markaanu kala qaadno, waxaa jira aan u hormariyo dhibaatada ka taagan wadanka dibadiisa. For example, markaan kusoo bilaabo wadanka Kenya ama Gaarisa, waxaa maalin dhaweyta ka dhacday xasuuq iyo dhibaato iyo kufsi ilaa iyo 10 gabdhood, sidaan idaacadaha aan ka maqalnay, iyo bahdilid, saddex wiilna way ku geeriyoodeen oo laga soo daayay TV iyadoo dhulka lagu jiidayo sidii bisad.
Subxaan Allah.
Waxyaabahaasoo idinna waxyaabo loo dulqaadan kara maahan. Midda aan kaga bixi karnana waxay tahay inaan gacmaha isqabsano, Soomaali meel walba ay joogto, oo aan ka nahay dhibaatadeena mid one hal qof aan ka nahay, one shaqsi aan ka nahay ayaan kaga gudbi karnaa. Dowladeennana waxaan uga gudbi karnaa. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, barnaamijyo fara badan oo aan ka fiirsaday TV-ga oo ay kasoo daayeen dadyooga ku dhaqan bulshada Soomaaliyeed oo Nairobi ku dhaqan, ay ku ammaanayeen safiirka u fadhiya Maxamed Cali Americo, ay aad ay u ammaanayeen. Sidaasoo kale in Safiir walba oo meel la dhigo waxaa loo dhigay in ummadiisa uu u shaqeeyo, dadka halkaas jooga inuu tirikoob ka haysto, inuu wax u qabto, inuu kula xisaabtamo qofkii dhibaato loo geysanaya dhinaca dowladda.
Nacam.
Tii shaqsiyan oo baahiyan hadda dhexdeena unbaa wax tari karno, laakiin isaga wuxuu wax ka qaban karaa tii dowladnimo.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Zaynab Maxamed. Walaalo, aan kusoo dhameeyo waxaa kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka, Xabiiba.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Amalkayse. Waa ku dhowahay aniga oo meeshaan maanta ka geysan doono wixii aniga karaankayga oon ka dhihi karo dhibaatada dumarka haysata iyo da-yarta Soomaaliyeed iyo cid walba oo Soomaaliya meel walba ayay ku dayacan yihiin.
Maasha Allah. Nacam.
Soomaali waxa waaye afarta berjahlay ku dayacan tahay, wadanka way ku dayacan tahay, dibadda way ku dayacan tahay.
Nacam.
Intii karaankeenna waxaan ka gaari karno ayaan ka leenahay.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadeenna in Ilaahay soo hadeeyo oo Ilaahay isku duubo oo Ilaahay qalbigooda isu dumo oo Ilaahay heshiis kheyr qabana siiyo oo dowlado kheyr qaba Ilaahay dowlad kheyr qabta noo dhaliyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee TV-ga maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka iga daawanaya, waxaan kusoo dhaweynaya Xabiibaan doonaya balgabayga ugu horreeya. Xabiib, maanta barnaamijka doorka haweenka aad usoo deeqday iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka Soomaaliya iyo Kenya iyo Afrika iyo meel walba iyo qaxayna haysta, bal baramburkaad ii diyaarsay sii daha ku daawadan daawadayaasha qiimaha leh.
Bismillaahi. Horta waxaan bisinka laga bilaabno fiicna, bisinka anuu ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Laga bilaabaynin baraka maale, bisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale, bir weeyaan oo islaahanku badbaadiya ee balan bisimada cuskaada ha umurdaha aqriyo. Nabiga Cumar baa rasuulku yiri, cabashadii nabiga Cumar baa rasuulku yiri, cid lama ou noqone naabihigii cirbow onkooday, culimo garab taagan iyo ciidan baa u kacay, ducada caynkaasa caawa hanteen Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Soomaali diiba hadday ku xiran yihiin, daayarta Soomaali diiba hadday ku xiran yihiin, daryeel ma haystaano daahilayay qabaan, midkii ka damqadado duum, midkii ka damqadana midihii baa la daarahayaa, midkii ka damqadana midihii baa la daarahayaa. Ilaahow daa-indii halkanaga dulqaad, dalkeenna abaada raabiyow daryeelu keen, dibadda daryeelka dalkeenna abaaday raabiyow daryeelu keen, dib ugu laabanayaa hagoon dareen lahayn, dib ugu laabteena ana hagoon dareen ka qabin, galayo waagoo baryahan arkaa, walaacbay galayo waagoo baryahan arkaa, waqdi Nairobi bay waxyahey jiraan, wareerka ka taagan raabiyo waxuu ugu dirin, waqtigu waa naga dhammaadee wareerka deemi, waqtigu waa naga dhammaadee warqahay raken. Aniga oo ka xanuunsan dadka Nairobi sida loogu xisaa oo loogu xasuuqayo.
Nacam.
Habeenkii ma hurdo, waxaana la hurdi weysanahay, yacni waa garbahaygi waxa la gumaadayo oo sida xun loola dhaqmayo, xoolahooda la dhacayo.
Nacam, nacam, dhammaanteenba.
Marka waxaa waaye dhibaatada waa inaan hal meel uga soo wada jeesanaa hoy maaragtayna wada qusaysaa.
Waan gartay. Waan kusoo celinayaa Maryan. Maryan, waad la socotaa dhibaatooyinka dunida ka taagan. Seynabey, aad iyo aad bay u fara badan yihiin walaalo. Dhibaatadaasna aad iyo aad bay u taabatay Soomaalida adduunka joogta. Seynabey, aad baan uga maxay magacaan qaldo walaalo. Bal waxaad ii sheegtaa Seynabe walaalo, hooyo Soomaaliyeed baad wadankan ku nool Britain, dhibaatooyin fara badan baad ka aragtay, waad daawatay TV-yada, dhibaatooyinka dadku way taabanayaan Soomaalida muslimiinta, qofku uu damqanaya, dadkoodii baa ku maqan, ahalkoodii baa ku maqan. Soomaalida waa wada muslimiin, waa wada ukhwa. Habeenii maalin lagama seexana dhibaatooyinka, laakiin imika way sii siyaadayaan dhibaatooyinkan taagnaa. Dowladda Soomaalida iminka dowlad baa dhalatay oo cusub, laakiin weli aanan dee waxqabadkeeda waanu sugaynaa, laakiin waqti weli wuu yaryahay. Maxaad kala dareemaysaa markaad aragto TV-ga laga soo saaro Soomaali la dilayo ama la xasuuqayo ama la gubayo oo xaqdarro loo geysanayo oo waxay qabanayaan jirno meyd oo saa loo jiidayo dariiqa oo lagu tuurayo sida xashiishka la gubayo oo ganacsigoodii iyo waxoodii iyo alaabahoodii laga qaadayo, la kufsanayo, la dhacayo? Maxaad dareemaysaa shucuur hooyanimo, wadanimo mana kusoo gelin?
Waad mahadsan tahay Walaalo, Waxa aan dareemayo lama soo koobi karo, lamana xisaabi karo markaan tviyada aan ka daabano barnaamijyada noocaas ah oo aadka u dhibaatada badan leh oo Soomaalida lagu bahdilayo, ha ahaato jirkoodii, ha ahaato businesskoodii, ha ahaato xoolahoodii.
Adoo ooyin walaalo.
For example, hadda South Africa baryo dhaweed dhibaatadii ka taagnaa amba weligeedba ka taagan, qofkii dukaan leh amba business yar leh in lagu gubo dukaamadii, in la dhaco, in asagii la xabadeeyo.
Sax.
Hadda maalin dhaweed go-aan bay gaareen dhalinyartii meesha joogtay. Waxay go-aan ku gaareen inay wadankoodii, hadday dhimanayaan iyo hadday nool yihiinba, ay wadankoodii ay tagaan ayay go-aansadeen.
Hay.
Waxaa nasiib daraa in laga soo celiyay airportka sabab la-aan, without reason.
Sabab la-aan.
Qof u kacaya oo leh sababtee loo soo celiyey ma jirto. Dowlad lama hayo weli inta go-aan ka gaartay diyaarad u dirto. Waxaan u dirayaa fariin ah dowladda, maadaama ay tahay maanta dowlad rasmi ah oo kumeelgaarkii aan ka baxnay, inay u duubtaan dadkooda gudaha iyo dibaddaba,
Oo curaad. Nacam. Ay u gurmadaan,
ay u gurmadaan, ay u diraan diyaarado, ay qofkii without reason lagu haysto ay ka jawaabaan, ay jawaab cad ka bixiyaan.
ay dowladda la xaajoodaan maadaamay ka baxday dowladda kumeel gaar.
Absolutely ha. Safiirka macnihiisu muxuu yahay? Safiirka macnihiisu muxuu yahay? Waxaad halkaa u joogtaa ummadaada inta meesha joogta, tirkoobka ay yihiin, halka waxay ku haystaan nabadgelyada, caafimaadka, wax walba waa mas-uuliyadda saaran magaca safiirka la yidhaahdo. Marka waa safiirka inuu kasoo baxaa mas-uuliyadda ka saaran ummadiisa halkaas joogta.
Halkaa joogta.
Dowladdana fariintaasaan uga diri lahaa. Way badan yihiin dhibaatooyinka, aad bay u badan yihiin dibadda iyo gudahaba ka taagan.
Aad. Laakiin tan iminka barnaamijka doorka haweenka maanta ina taabatay marka haween ahaan hablaha Soomaalida la kufsaday ee Kenya lagu kufsaday, taas horta mid aad iyo aad u murugo fara badan. Dhibaatada in badan bay soo jirto. Soomaaliyadu meel walba lagu dilayo, lagu gubayo. Suuriya oo kale jirta, Libiya jirta, Junuub Suudaan baa jirta, meel walba waynu ku daadsanayna ku. Laakiin runtii iminka dowlad baa ka dhalatay dalka Soomaaliya oo kumeel gaarka waa laga baxay.
Aad aad
Safiirkaad sheegtay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka khaarijiyada, kulligood way ka wada, yani waa shaqadii dowladdu ay tan lahayd.
waa shaqadoodii ay lahayd.
Ina Soomaalidu waa maaha, waa dad bini aadam oo xuquuq leh oo diin leh oo muslim oo wadan leh.
Aad iyo
Maadaama Soomaaliya dhibaato in badan taagan, qof walba meel buu ku kala, Yurub baa lagu dhibaataysan yahay, la jooga, dadku haystaan ay fiicanta.
aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin imika dhibaatada aad inoo taabatay maanta oon barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta rabaa inaan uga hadlo waxa weyn dhibaatooyin ka taagan dalka Kenya iyo South Africa aad iyo aad aan uga murugaysanay. Hablihii Soomaalida la kufsaday ee xaqdarrada lagu kufsaday ee dowladda Kenyana weli wax laga qaban, aan jecelnahay wax laga qabto. Culimaadiinka reer Kenya aad ugu mahadsan yihiin. TV-ga Somali Channel waan ka daawaday, aad iyo aad bay uga hadleen, ay Soomaalidu u shirtay, uga xumaadeen.
Safiirka wuu ka hadlay taas.
Marka dadka xuquuqdoodii meeday, bini'aadnimadii meeday? Maxaa Soomaalida ilaa how long bay Soomaalidu dhibaatada ku jiraysa aynu ka baxayn? Haddaynu dad muslimiin ano Ilaahay ka baqaya, adduunka waynu ka tagaynaa, waynu ka wada dhimanaynaa, qof walba waxa raacaya camalkiisa. Laakiin haddana bini'aadamku inuu ku darsado ficil baa wanaagsan, uu dhiig yeesho, uu marun Soomaali magaca Soomaalida la wada ahaado qacan qura oo isdifaacayso, aynu dadoo dhan kaga gudubno. Allah u naxariistay, markuu Siyaad Barre noolaa waxaa laga biqi jiray Soomaalida, xaqiiqdii waa aad baa looga biqi jiray dadka kale. Waxaa la oran jiray yaa akhil carab, yani way ka biqi jirtay, way laga biqi jiray. Soomaaliya waxay dowlad aad iyo aad u dhisan, waa laga gariiri jiray. Laakiin Allah u naxariistay, burburkii badnaa ee soo dhacay, fara badnaa iyo qaxi iyo qubaatadii ilaa imika way taagan yihiin. Laakiin imika Soomaaliya way ka baxday ku meel gaar, dowlad rasmi ah oo dowladaha kala fadhiisan karta, xuquuqa bini'aadamka raaci karta, meel walba Soomaali ku dhibaataysan tahay. Soomaalida waxa u fiican xaqiiqdii inay wadankooda usoo noqdaan, laakiin qof waxba ka horeyn oo haddana dhibaata taagan tahay. Maryana walaado ooyin maanta barnaamijka aad baan uga xumay inaad ka xun tahay. Maxaad kale oran lahayd, walaalo?
Walaal, waxaan dhihi lahaa horta eedda oo dhani ma laha dowladda. Eedda waxaa qayb ku leh haddaan nahay bulshadii Soomaaliyeed meel walba aan ku noolnahay, maadaama aanu nahay.
Ha. Sax.
Maxaa yeelay Soomaalidu ma lahan community isku xiran, ma lahan.
Sax.
Adduunyada dhan waxay nooga horumareen dhulkan dad fara badan baa ku nool, Asian ku nool, ajaanib kale, Afrikaan kale. Dhibaatada waxay qaas u tahay Soomaalida, waxay qaas ugu tahayna waxay tahay ma lahan community isku xiran, isku kalsoon, isla markaasna ku hadla Soomaali afkeed ku hadla. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa meel walba adduunyada ay ka joogaan inay noqdaan dad hal ah oo afkoodu midaysan yahay, oo aqligoodu midaysan yahay, oo dhibaatadoodana ka wada damqada.
Oo u damqanaya.
Ha.
Aad iyo aad baan kugu macnaa, Xabiibo. Barnaamijka labaad baan rabaa inaad sii daysid barnaamijka TV-ga caalamiga oo lagaa daawanaya Somali Channel iyo doorka haweenkaad ku guda jirtaa maanta. Aad baan kugu macnaa. Gabaygii labaad bal inoo maqashay duwana si fiican noola dhuuxeen, insha Allahu tacaala.
Waxaan aan u sheegayaa wadankeena inaad cid u maqno aysan jirin oo wadanka adduunka ugu barwaaqo badan yahay, haddana bulsho difaacaysa aanaan u jeedin iyo dowlad kaafi karta.
Maasha Allah.
Aniga oo taas ka xumaada ayaan waxaan idhi: waa baylah wadahankeena baaxadale, bulshoy waa baylah wadahankeena baaxadale, barwaaqada taala qaarbihiga ku beedertamaa, basaastan qabaya ciilkan la baabaa, allow yaa bulug la caalahankeeninagu bashira, baawiryaasiyo dumarkan basaasta qaba.
Jecleed naftaydu waxay jecleedoon ku naahawilaa, naftaydu waxay jecleedoon ku naahawilaa, naruura inaan helnaa hayo nafsigu haraa, nabaradii gaariso maalinabaad heshaa, nabaradii gaarayso maalinabaad heshaa. Waxaan jeclaa lahay wadankeenu inuu dib ugu soo noqdo nabadii lagu yiqiin iyo dowladnimadii lagu yiqiin iyo kartida uu lahay oo Afrika wadanka u horeeya uu ahay. Haddana waxaan u jeedaa macnaha inaan maaragtay meeshii ayna wax fiican ka muuqan, weli aan kala daadsannahay.
Xabiibo, aan kaa dhex gale, bal adugu waxaad tahay hooyo weyn baa tahay, hal abuurnimadan iyo abwaanimadan iyo baraanburkan iyo goormaad ogaateen waxaan kugu jiraan kaasoo guuxan, mise markaad dhibaata dhacdo unbaad wixii u fakartay?
Markay dhibaata dhacdo ka hor aniga mana baraamburi jirin. Waxaan ka iri aniga oo lay weydiiyey hadda ka hor ayaa la yiri goormay kugu aheedaa la yiri.
Waaya.
Marka wax aniga aan yaraanteydii la soo baxay ma ahayn, wax cil igu dhaliyay ahayd.
Waaya.
Markaas aan kaleeya waaye geeraarya waxaan idhi gabaya geeraarya guubaaba maahan aqoon, gabaya geeraarya guubaaba maahan aqoon, waxaase igeeyay hilkayga gaaha murka, gurboodkay hooyadiiyo geesiyaada la dilay lagu gumaadayaya hagoon waxgaalabsaney eelow gofkoodii geey kooxda geenatada.
Allah.
Aniga oon baraambur u dhalan ayaa haddana markaan arka dadki waxay geysteen la arag, haweenki, caruurtii, ninkii wax bartay oo mutacalim ahay ha noqdo mid cilmi maadiya iyo cilmi muslimba in la jaraayo oo wax alla waxay galabsadeen aynan la ogeyn.
Laga nacam laga takhalusayo. Nacam.
Marka waxaan ka xanuunsaday dhibaatadaas. Marka wadankeenu soo ahaa jiriyay iyo siduu noqday anuu ka murugsan ayaan haddana iri faanta weyngeela faraha badan, maroodiga faanta weyngeela faraha badan, farowga iyo cawsha fiinta dhawaaha qadheer, fayla weynaha libaaha xoola fiirsada, fardaha koraysanoo fooda hore ku jira, walle wadankeenu wax laha fiirsadu lahay, waxaase fidneeya nimahanaan fariidahayn, falaaxinka yeelay iyo fowdaan damayn.
Allah.
Wadankeenu wadan daawasho loogu yimaado, dalxiis loo yimaado ahay.
Nacam. Nacam.
Waxaan dareemay wadankeeni inuu maanta wadamada wadanka u hooseeya yahay, oon iri haddana saytuunya meerahaas canuuniga, canab iyo saytuunya meerahaas canuuniga, casirka la miirta waa dahankeenna waa ku caan, Cadan yarey baanaho waan caddeynayaa, eelow calaf nooga yeel waa cakiiranhe.
Ya salaam. Aad iyo aad.
Wadankeena wadan ka fiican maa jira oo ka qanisan maa jira.
Oo ka qanisan ma jiro.
Macnaha waxa waaye midaan ka iri waxa waaye wax badan wax badan wax badan ayaan ciil la ooyey oon rabay in wadankeena inta dowladu ka dhalato, dowladda Soomaaliya oo la yaqiina intay ka dhalato, aan dib u soo noqono oon soo noolaano. Dad dhintaan nahay maanta iyo dad nool ma nihin.
Insha Allah. Waan isdaba qabanaa.
Markaas ayaan calool xumadeyda haddana mar kale iri dowlaan sugeynayo noogu deeq, allow dowlaan sugeynayo noogu deeq, allow danyar baanahe dirimahadna sii, allow dihalkanaagu raagaynaaga dulqaad, allow dowlaan sugeyne diyaarka yeel, allow dambarkeeda maahan deeq dadkeena sii, allow waa ku dacwoone ducaada ajib.
Ajiib Ilaahay ku maqlo. Aamiin aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxay idin kala socotaan TV-ga caalamiga Somali Channel. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Seynabey, dhibaatooyinku way fara badan yihiin walaalo.
Aad iyo aad.
Sidaa bal Soomaaliya uga bixi kartaa, sidaan u xalili karnaa dhibaatooyinka bal iminka qurbaha Soomaalida ka haysta, ama ha noqoto Kenya, ama ha noqoto Gaarisa, ama ha noqoto South Africa, ama ha noqoto Libya, ama ha noqoto Junuub Suudaan, ama ha noqoto Suuriya, ama Soomaaliya dhexdeeda ha noqoto, ama London gudaheeda ha noqoto, Yurub iyo nawaaxigeeda. Sidee Soomaalidu dhibaatada uga bixi karaan oo caruurtan la xasuuqayo iyo dumarkan la kufsanayo, dhibaatooyinkan dhacaya maalin iyo habeenba, Ay kasii darayaan rabshaduhu, ay sii badanayaan. Soomaalida maxaa loogu talagalay bay kula tama in la baabiyo magaca Soomaalida laga qaado taariikhda, mise waa ujeedo looga dan leeyahay, mise Soomaalidii baa isnacab oo iyakii kala googo-ay oo kala jajabay oo qabyaaladi googoysay oona qiranayn taas, oo qof walba meel kasoo jeedaa, anigaa fiican iyo anaa fiican iyo hebel baa wanaagsan leeyahay? Sida u aragta walsiina bay arrintaa?
Ku mahadsan tahay, Amaley. Ilaahay wuxuu yiri qoonna ma halligo ilaa uu ishalligo.
Nacam.
Soomaalida annaga ayaa ishalignay haddaan nahay magaca Soomaalida. Beri dhaweydaan gabdho sheekaysanayna waxaan ku idhi, waxay dhibaatada aysan nooga baxaynin, ma aragteen intaad xafiis tagtaan UK ku yaala amba wadamadan reer galbeedka oo idin intaad kuyuu gashaan oo kugula jiro nin cadaana amba nin kaloo Afrikaana oo Christian kugula jiro, ku dhahayo ninka xafiiskaa ku jiro waa in adeerkay? Never.
Never.
Yaad maqashay?
Laakiin
Marka aniga waxaa jirka nagaga jira qabiil, isla markaasna aan waxba ku qabsanayn. Xataa isaga haddaan wax ku qabsan lahayn, wax dhan bay noo ahaan lahayn.
Waan garta.
Marka Soomaali, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay siiyey hal luqad oo keliya oo loo kala turjubaanay. Wuxuu Ilaahay siiyey diin qura oo aan lagu kala duwanayn. Wuxuu Ilaahay siiyey dadnimo. Wuxuu Ilaahay siiyey, alxamdulilah, nicmatu dunya.
Allah, nacam.
Marka macaana waxaan kaga bixi karnaa Soomaali inay isku duubnaato, ogaato gedigeed inay hooyo aababa isku dhaleen oo meelnaba aysan kala jirin. Waana true taasi. Soomaali meelna kala jirto. Xataa haddii la yidhahdo qabiilka oo Alla noogu talagalay inaan isku aqoonsano, kaas xataa hala isugu soo abtirsado, Soomaali meel ma kala jirto.
Waan garta.
Soomaali waa waaxid, waa hooyo aabo. Wadamadan aad arkayno aan ku dhex jirno oo ayagoo aanan waxba haysanin aan u nimid, baryootanka aan ugu nimidna, waa wadamo naga liita. Waxay hor ugu gaareen inay kulli waaxid yihiin, kullu nafsa waaxid. Way isku soo wada biireen, dhibaatooyin way kasoo daaleen, way ka qaangaareen. Marka waxaan u malaynayaa hadda Soomaali way soo daashay 22 sano. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa dowladda noo curatay in Ilaahay nooga dhigo dowlad nasri oo wanaagsan, isla markaasna Soomaali dib u dejin u sameysa, wadankii dib ugu noqota. Haddii kuwii qaarkii dibadda ku helaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa inay community hal ah oo wadajir ah oo hal af ah ya inay wada noqdaan. Maxaa yeelay dhaamale dhibaatada jirtoo kale waxay tahay, qof baa dhibaato ku dhacaysa, sida aad horeba barnaamijyo qaarkood aad uga sii daysid. Qof baa dhibaato ku dhacaysa. Qofkii dhibaato markay ku dhacdo, qofka ugu horeeya walaalka waa maanta kan kula jaar ah. Kaas ayaa xaquuqdiisana lagu weydiinayaa, waxna aad isu qaban kartaa. Walaalkaa Soomaaliga oo kula jaarka ah oo kaa warhaya amba aad ka warhaysa, markii dhibaatadaada uu ogaado, wuxuu keenayaa intuu ka caawin lahaa inuu kugu caayo, Uu kugu qoslo.
oo kugu qoslo. Nacam.
Wixii walaalkaa ku dhacay adna way kuu soo socdaan.
Absolutely, hadday gaabatay, hadday dheeraataba.
Ha, way kugu imaanayaan. Isla markaasna markaad nabsi sii gashaba, ugumaba jirtaba.
Nacam, nafsiga kumaba gaabiyo.
Ha.
Wuu dheereeya.
Weliba wuu soo degdegaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Nafsi lama dabooli karo.
Sax.
Marka Soomaalida waxaan leeyahay qalbi saalixa. Ilaahay diintii ugu nasteexa badneed buuna siiyey, ya diinta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo aynan jirin mid ka macaan.
Alayhi salaatu Aad iyo
Marka intaan diinteenii u noqono, kitaabkeenii u noqono, Ilaahay ka baqno, waaxidna aan noqono.
Maasha Allah, aad baan kuugu mahad celinayaa Seena Maxamed. Daawadayaal, iminka waxaan gelaynaa khadadka telefoonada. Injineerka Maxamed Yare oo barnaamijkan qeyb libax ka qaata xagga taswiirta iyo xagga codka iyo xagga telefoonada. Khadadka telefoonada injineer Yare inoo sii daa. Daawadayaal, maanta barnaamijkan wuxuu ku saleysan yahay dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta dabadaha. Maxaa laga qaban karaa Soomaalidu? Xal saa loo gaari karaa dadkaa dhibaataysan, saan u caawin karnaa, codkeeda u gaadhsiin karnaa, dadka awoodda u leh inay wax ka qabtaan, ilaa imise sano ay ku gaadhaysaa si Soomaaliya u caawiyaan dhibaatooyinka dadka qurbaha ku haysta? Iminka tataagan ishuga ugu weyna taagan waxa weyn tan Kenya ka socota iyo South Africa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amalka waa ku salaamay.
Waa Hooyo Soomaaliyeed, khayr Allah ku siiya walaal.
hooyo Soomaaliyeed.
Maxaad barnaamij ku darsan lahayd walaal? Khayr Allah ku siiya.
Abaay macaan, horta Ilaahay khayr, Allahu khayran. Programka aad soo diyaarisid, especially doorka haweenka, waa program aada u qaali ah. Walaalahayga kalena waa salaamaya oo agtaada fadhiyo.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiya.
Ahaantii waxa ay ka sheekeeyeen oo dhan waa wax maaragtay dhuuxa ay wadnaha taabanayo.
Nacam.
Saa Soomaaliyeedna adduunka, dalka iyo dibaddaba waa ku dhibaataysan yihiin. Dushana waxaan ka saarayaa qaladaadkaas dhan dhacaya waa ragga Soomaaliyeed oo na dayacay.
Nacam.
Dal iyo dibadba ayagaa nagu dayacay. Marka walaalaheen waa u duceynaya inuu Ilaahay inuu soo hadeeyo, Ilaahay inuu mideeyo. Maanta shalay ma nihin, shalay waxaan ahayn dowlad la-aan, maanta dowlad baan leenahay.
Nacam.
Inaan taageerno oo wada ayidno. Dalka uma baahno dagaal haddeertaan cusub sida Jubbooyinka sheekooyinka ka socoto aan u bagin waayahan.
Nacam.
Oo aan u arka qabiil iyo hadda bilowgiisa. Dadka dibadda ku dayacan waa inaan ka fikirnaa, kaamada ku jiro waa inaan ka fikirnaa, gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed oo maanta ay aruursanayaan gaalooda oo dhibaataysan, xabsiyada wiilasheena ku jiro Gabdhaheena silacsan waa inaan ka fikirnaa. Ma ahan maanta inaan dagaal huris aan bilowno. Waxaan Usoo jeedinayaa baaq dadka dareenka leh, damiirka leh, diinta leh, dadnimada ay ku jirto, soomaalinimada ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Doonayno mana u noqonayno gadaal wixii Soomaaliya ku dhacay 20 iyo 20-kii sano, 22-kii sano.
Nacam.
Walaalayaalow, wiilasha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed, waxaa idin soo fara fariin: war Ilaahay ka cabsada, wax ka weyn oo idin dhihi lahaa ma lahan. War Ilaahay ka yaaba, adduunka laguma waarayo, waa laga tegaa, waa wax yar. Xayaatul dunyaa ilaa mataac alquruur.
Waa mataac.
Waxaa waa safar, musaafir baan nahay.
Musaafir.
Musaafir baan nahay. Ma ahan maanta inaan ku mashquulno jubooyin iyo jubooyin iyo jubooyin. Ma aha maanta inaan ku mashquulno bal maxaa ku saan bay dhacday iyo carruur baa la dhashay. Dalkii dawlad buu leeyahay, aan ku noqono dalkeeni, aan wada dhisano, gacmaha aan isqabsano, wixii taga waa tageen, aan iscafino. Dhulku waa waasic, dhulku waa weyn yahay, waa wada deeqaa. Qof walbow ogaaw, rag iyo dumarow, waxaan nahay musaafir.
Musaafir.
Dalka ma lihid, dhulka ma lihid, Ilaah baa iskale.
Aamiin.
Aan wada Nabad aan ku wada degno.
Walaalo.
Marka taasaa idin soo faraa.
Aad baan Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi.
Aad baan kuugu mahad celinaya, hooyo Soomaaliyeed. Dhawaaqaaga dheeri meel walba wuu taabtay, cid walbana wuu gaadhay. Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo daris in badan laha ku baraarugto. Dunida waan ka nahay musaafir, saad sheegtay, oo qof walba inuu musaafir yahay, laakiin waxaa la yidhi muslim ama Soomaali oo dhanba ama qof walba waxaa qancin bal maa yushabicu ila turaab. Ciiddaa marka la geliyo unbuu qofku dhargaa baa la yidhi, laakiin intan la lool yahay waxaa loo haystaa dunidu inay weli sii harsanto, waxbaa lasii jeclaadaa, waxbaa lasii urursadaa, laakiin dunidu waa mataa, wama dunya ilaa mataacun waquruur. Dunidu aad bay u yartay, mataacu quruurkeeduna wuu yaryahay, laakiin waa laga tegaya, aakhira inoo dambaysa. Aad baan kugu mahad celinaya, hooyo Soomaali, sida quruxda badan leh aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Insha Allahu tacaala khadka xigaan eegeynaa, bal isna maanta nasiib u yeeshay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Khadka injineer waanu ismaqli weynay, khadka xigaan eegeynaa. Waxaan doonayaa dadku inay ka faa'iidaystaan jaaniska qaaliga. Maanta barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad meelo badan u taabanaya, Soomaalida damiirkooda taabanaya, dhibaatada Soomaalida ku haysata wadanada qurbaha. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Khadkaasna injineer wuu go'ay. Waxa laga yaabaa markuu barnaamijku soo galo khadadkii waa saas jam isugu noqday, laakiin insha Allahu tacaala khadku inoo soo noqon doona. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waal magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, ii gudbi.
Waan ku jirtaa barnaamijka doorka haweenkaad la hadlaysaa walaal, toos anigoo amaalkaysa baad la hadlaysaa. Walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid, adoo mahadsan.
Walaalo, London baan ka hadlahayaa, Caashaa la yiraahdaa.
Caashay, kusoo dhowo barnaamijka. Khayr Allah ku siiya. Barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarkaad ku jirtaa maanta. Walaal, waxaan ka hadlaynay maanta dhibaatada Soomaalida ku haysata wadanada Afrika. Maxaad oranaysaa walaal, iyo meel walba adduunka?
Hooyo, Kaysa ma ila hadlaysaa?
Amaalkaysaa kula hadlaysa, Caasha macaan, waan ku maqlaya, waa lasii daa hadal.
Amaalkaysa, hooyo, iska waran, ma fiican tahay?
Allah iyo ciisak hooyo, aad baan u fiican, khayr Allah ku siiya. Kusoo dhowo barnaamijka.
Hooyo, waa idin salaamayaa kulligiin, gabdhaha kula jooga, adigaba. Ilaahay waxaad noo baridin dhibaatada in Ilaahay naga dulqaado.
Aamiin.
Maanta Soomaali haddaynu nahay, meel kastoon joogno, hooyo, way nagu habsatay, wayna saamaysay. Jeelasha waxa ka buuxaa waa ubadkeeni, gabdhaheeni waxa qabanaan mudnay. Waxa weeye hooyo, Ilaahay dhibaatada naga dulqaado.
Aamiin.
Ishana la isku duubno, isku duubin ayaan ku gaari karnaa darajo.
Maasha.
Haddii qofba meel istaago yidhaahdo hebel baana, waxba ma tarayso, oo midina baabi'isay.
Nacam nacam, aad iyo aad.
Waxa weeye hooyo, hala isku duubnaado, hal fara aynu noqono.
Insha Allah.
Dawladda aan taageerno, aan isdar yeelno, aan magac yeelano gabdhaha Soomaaliyeed haddaynu nahay.
Aad baan
Ma ahan qofba meel arrin inta ka maskaxdiisa kusoo dhacdo ama dhibaato u adkaysan waa in qofba meel ka hadlo. Waxa weye hooyo, go-aan aan yeelano, aan isku xiraano, aan isdar yeelno, aan maaragtay kii ku jira dhaqatar iyo kii ku jira jeel iyo kii daraysan oo Soomaali ah. Hooyo, qof Soomaali oo dhibaata haysa markaan arko waan gubtaa.
Nacam.
Qalbiga ay holca. Anigu waxaan dhalay gabadhii ilmaha laga qaato, hooyadeed baana iyo luuliyo.
Allah.
Ma fahamtay? Marka waxa weeye hooyo, dhibaatada meel kasta way naga saamaysay, way naga taabatay.
Ha ooyin, ha ooyin Caasho hooyo, khayr Allah ha siiyo insha Allah.
Soomaali haddaynu nahay.
Insha Allahu aad iyo aad baan Aamiin.
Ducaysano. Ducaysano, Ilaahay barino, Ilaahay baa naga dulqaadi kare.
Aamiin. Aamiin. Aamiin yaa Rab.
Meel kastoon jirno.
Aamiin aamiin.
Maca salaamana yaa hooyo.
Aad baan kuu salaamayaa Caashaay, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhii carruurta laga qaato Ilaahay u soo celiyo. Daawadayaal, waxaan idiin sheegaa laba bushaarood. Horta bushaarada ugu horeysa waxa weeyaan inantii aan idiin soo saaray barnaamijkeeda tahriibta, Qisadeedii meel fiican bay maraysaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkii caddaa ee kufsaday ee United Nationka u shaqeynaya maxkamad baa la saaray. Barnaamijkiina waa la turjumay oo dowladda Ingiriiska turjumtay oo arrinteeda waa lagu guda jiraa. Taas horta waa guuliyo. Talabaad, gabadhii Soomaaliyeed ee 3500 loo ururinayay caruurteeda laga qaadayay, lacagta waa loo wada dhameeyey. Habeen iyo maalin baa lacagta loogu dhameeyey. Idinkana jazaakumullah khayr, wejigeyga dadkii ugu soo diray lacag iyo TV-ga Soomaali Channel, taasna mahad gaaraan idin celinayaa. Ilaahay inta dhibaatada haysatana anigu u dadaalaan jecel oo dhibaatadooda halkan aan idinka sheego, laakiin barnaamijyada horta labada barnaamij waan ku guuleystay, alxamdulilah. Inantaa weliba tahriibtana dubdan baan idinku soo celinaya barnaamijka iyadoo ilmaheedii yaraay kala wadata oo TV-ga insha Allah imanaysa, laakiin dhowaan bay dhacaysa. Laakiin bushaarada in ninkii la xidhay oo maxkamad u socoto oo dhibaatadaas u geystay in laga reeyay baan idiin sheegaya. Fadligana Ilaahay baa iskale iyo ducadiinii iyo TV-ga caalamiga Somali Channel. Haddaba daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Qaybta telefoonada weli noo socota, markaas geeraarkii kala gelin ama barnaamijkii kale insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaal, waan ku salaamay, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa walaalo, waa ku dhawahay. Amaal miya?
Amaal baa kula hadlaysa wal khayr Allah kusii magacaa.
Haa Amaaley, waxa weeye hooyo Soomaaliya, London aan deganahay.
Maasha Allah, haye.
Amaaley, maasha Allah, Ilaahay ka amaalmariyo maaragtay, maasha Allah, waxa aad ka hadashay iyo waxyaalaha aad soo qufto, maasha Allah, waxyaalaha aad loogu farxada gabdhihii hadda aad sheegaysaan kayskoodii aadaan runtii ugu faraxsanahay waxyaalaha maaragtay ka soo baxay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas waa ducada, waa ducadiina, waxaas waa ducadiina dadka
Ahey ahey.
Ducadiina.
Marka waxa weeyaan Soomaaliya meel kasta runtii calool xumadeeda ayaana dhibaysay ku calool ay maaragtay ku dayacayn, hadday South Africa tahay, hadday kuwa tahriibka maaragtay silac kuwa aan la ogeynaa ka daran oo meelaha maaragtay lagu haysto. Kuwa waxaa la sheegaya Sacuudiga iyo inta udhaxaysa Yaban lugaha lagu xirxirto, waxaan kuleeyahay ilma looga dhalo oo beeraha lagu fasho oo cid u hadasho iyo cid u maqan aysan jirin.
Ilaahay bay
Kuwa waxaa jira Africa, Nairobi iyo South Africa inta udhaxaysa xabsiyada kuwa ku qurmay oo waxaan kuleeyahay aan xabsiga maalin walba ku dhinto, kuwa waxaa jira AIDS lagu riday, kuwa waxaa jira meel kasta adduunka ku daadsan.
Subxaan Allah, aad iyo
Maxay ahayd cidna uma maqnacelo runtii. Dawladda waa farxayna markii hadda meel walba xafladaha iyo adduunka iyo maanta waxaa lalaa xoogaa naruuraa la heli doonaa, hase yeeshee wax danoo qaboob habad u malaysaa Xamar dhexdeeda anka kaliya intaad meel kale iska daysa dhalinyarada waxaan kuleeyahay xabsiyada laga buuxinayo oo maalin walba anka TV-ga caloolxumadooda nala soo dhigo yar yarkaa oo waxaan kuleeyahay 22-da sano dagaalka inta ku dhex dhashay wax cad iyo wax kale madow la aqoonin oo lacagaha anka iyo laaluushka askartu ka qaadanayso, runtiina calool xumo weeye taasna oo laleeyahay hameen walba xaynaa la dilaa, wax la dilana maana in wax loo sheego, wax la baro maaragtay adduunyada wax loo maaragtay wax loo dhaqan celiyo weeyaan.
Nacam nacam
Marka indha xumadu meel kastay taane, dawladuna dawlad maaragtay firfircooni iyo sidii aan u malaynanay maba wax na qanciyo aan keema. Nairobi waa aragtay gabdhaha la kufsanaayo, waxa la silcinaayo, indha xumadaas dawladdii xambaari laheed Ilaahay maaragtay ha keeno.
In sha Allahu tacaala. Ma Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dowladdu weli way cusubtahay, laakiin insha Allah dadaalkii in la badiyuun baa wanaagsan dhibaatooyin.
Cusubtaa, laakiin runtii waxa weeyaan maaragtay afkuba waa wax dhan maaragtay inay dadka qanciyaan in ilmaha yar yarka ah oo dagaalada inta ku dhashay aan wax kasta aan meeshay ka dababarteen iska sameyn, in maaragtay dhaqan celin loo sameeyo, in maaragtay xeryo lagu xareeyo ciidankii dawladii. Habeen walba gabdhaha la kufsadaa, habeen walba guryaha loo dhacaa, habeen dhaqanka iyo maxay tahay maamulkaaba ka xunba waxa oo Soomaalida sheegaysa wallahi.
In sha Allahu tacaala. Ma Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhawaaqaaguuna gaadho hooyo Soomaaliyeed oo London ka hadlaysay inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj uga dhigo, hadalkaaga lagu baraarugo. In badan bay Soomaali runtii xaqiiqdii ay burburtay oo dhibaato badan ay taaganeed oo mid qabyaalad ha noqoto, mid caqli xumo ha noqoto, mid maamul xumo ha noqoto. Soomaalidu meel walba dunida waynu ka joognaa, haddana waxaa nala moodaa dad aana malaa waxaan anigu isri raadkeenaaba la masaxayaaba. Inaku imika Soomaaliya iyo Somaliland meel walba ha noqoto waynu kasoo qaxaynaa, dadkii cadaankina way sii qaxayaan oo waddankeenaba la qaadanaya. Marka dhibaatadu runtii way iska badan tahay, laakiin insha Allahu tacaala mar baa la baraarugaya, dhibaatada laga baxaya. Xabiibaan kugu soo dhaweynaya, bal haddaba barnaamijkii fiicnaa ee kale aad noo diyaarisay kusoo dhawo barnaamijka mar labaad.
Aniga oo ka hadlayay macnaha dhibaatada Soomaalida haysta, wax u hadlaayana aan la arag, ayaan waxaan aniguna wadankan markaan imid bilxaqiiqo aad ayaan uga niyad xumaaday, adiga oo wadan islaama ka yimiday oo ma aragtay adinka iyo qur-aanka iyo markaan waayey Ayaan yaro calool xumoodoon iri ma dhagaysta haadaankii ahaan jeclaay adinka, ma dhagaysta haadaankii aan jeclaay, inkara taala wadankaanu ahaya male, allo wadankeeni ahan foobano aflaxi, allow aslax nooga yeelaayadiya quraan, iimaanka allowna geeli waa ildaaran, Aniga oo dhegeysta wax walbo isoo jiita waaye.
Sax. Haye.
Aan idhi wax badan baa lagu rafaadayay run iyo been, wax badan baa lagu rafaadayay run iyo been, ramas dhalimaysa taalahadan rabbigu ahayn, wixii noo roona rabbi bay agtiisa taal.
Nacam.
Allo waa raaracnaa haye rajaada adkay. Mar walba rajaan qabnaa, haddana rajadeena sooma baxdo.
Waay.
Nalacanahaadee cadaaladkeen, allo waa nalacanahaadee cadaaladkeen, allow ciilbaygu raagee cadkaan bisley, allow waa ciirsa weyne nacahay mayeel, allow calan baan sugeyne cirkaan ka ken. Aniga oo calanka Soomaaliyeed u haba calaacalayo ku xireeyo joornaaladaha qoreen, jeel baan ku jirnaayo joornaaladaha qoreen, jad baa ii haysa caalahaankayga jooroda, inaan jeedaalshaindhahaygaba jeclaay, Allaha naga jeesa jaahilkan waxgaradahayn. Dadka isku waxgarad maaha, qofna calankay u ooyeysaa, qofna wayba diidantoo calanku wuxuu yahaba ma taqaano.
Waay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax waxgarta oo ma aragtay calankii macnahu leeyahay og, oo dhibaatadii loo soo maro og, oo waxa dhacaaya arkaaya.
Og.
Marka hadda dowladdan marka la dhisay rajo yaraana soo gashay. Rajadaasaan Ilaahay waxaan ka baryan horta inaan uusan meel bannaan ka dhigin. Aan idhi ditooradan doorano how dowladda hadisteen, ditooradan doorano how dowladda hadisteen, ha lagu daawooba Soomaali daacal walbaba, ha lagu daawooba Soomaali daacal walbaba, dadaal badan muujiye haysaanu kala degnaa, dadaal badan muujiye haysaanu kala degnaa. Soomaalidu waa isdul saaran tahay, Ilaahayna isma dul saaran, dhul baa xad laha Ilaahay siiye. Ninba nin waxuu ka qabaa aan la arag ayuu ku taagan yahay, waana naga soo heraa dhulkeenni.
Xabiiba waqti qof weyna waayeelaata waayeelnimo wadandhood baa la yidhi. Adugu bal dhibaatadan imika Soomaalida haysata ee khaasatan dhalinyarada haysata ee hooyooyinka haysata ee jeelalka ku haysata ee qaxayna haysta, deganaashadan aynu degi weynay, rajadeedu intee in leeg bay kuu muuqataa?
Wallaahi waxaan isleeyahay haddii la duceysto oo Ilaahay loo noqdo, horta waxaan haysta waxaan gacmaheena ku keensannay.
Ilaahay baa wax oga. Nacam.
Ilaahay dadka ma dulmiye, ayagaa isdulmiya.
Taa maxaad uga jeedaa qacmeenaan ku keensanay meel dulmi?
Gacmaheena waxaan ku keensannay annagaa isdulminay, si fiican ayaan isu dulminay.
Waay.
Qofaan dembi lahayn ayaa dembi dusha laga saaray, qofaan dil mudnaynaa la dilay.
Subxaan.
Qofka bini'aadmiga dhiiggiisa in la bixiyana waa xaaraan, walaa gaal walaa islaan, Ilaahay dhiigooda bixi kuma dhihin.
Nacam. Walaa islaam. Nacam.
Marka dulmi waxaan isu geysana aan yacni soo aan mar meel dhow aan joogin.
Waay.
Marka haddaan ka towba keenno, Ilaahay maaragtay ummadda waa cafinaa, Ilaahay baryoor waa idin cafinayaa.
Nacam. In Allaha.
Haddii Ilaahay maaragtay aan u noqonno oon gacmaha u taaganno oon dilka dhaafno oon kufsiga dhaafno oon dhibaatada dhaafno oon walaal noqono, walaal Ilaaha naga dhigay.
Nacam.
Diintii waa hal diin oo ma diin muslimaan haysanaa.
إنما المؤمنون أخوة. نعم، والإسلام دين واحد.
Dalkeenu waa hal dal oo dad isku darsan ma nihin. Afkeenu waa hal af. Waxaan haysanaa wadan qaniya oo Ilaahay afarta saddexda dunyo Ilaahay ugu maaragtay siiyey. Wax naga maqan hadda haddaan xataa wax kale banaankaana looga soo gurmada been baan u sheegaynaa. Haddaan beera falano, xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badaan leenahay, wax naga maqan ma jiraan. Laakiin dadkeenu waxbayna weli garan.
ما شاء الله.
Aniga hadda waxaan qabaa dadkan dibadda jooga intay inta noqdaan dhulkooda waxa ku jira la soo baxaan oo Ilaahay baryaan oo is aaminaan oo ka tanasulaan waxa ay ku jiraan.
Waxaan odhan ka hadhaan. Waxaan ku socelinayaa Zaynab. Zaynab, waxaad ii sheegtaa, waxaad hooyo xataa Soomaaliyeed runtii anoo maanta sabab awgeed kuu qarinaya dhibaato waynu ka daalnay. Ma islaada imika innakii Soomaalida ahaa waynu sii innakii waynu halkan baynu joognaa, dadkii wadanadan kale lahaana wayba xagga iyo Afrika usii jeedaan oo isweydaarsi baa dhacay. Taa maxaad ka oranaysaa?
Beenta ama dadkii wadamadaa lahaa oo aan joogno reer galbeedka soo maha?
Reer galbeedka.
Ha, waa runtaas, weydaarsi baa dhacay oo waxaanu kala nahay fikradihii aan kala wadana waxay nahay waxay kala tahay dad fahmaya wadanko, dad fahmaya wadankaa waxa yaala iyo dad aan fahmaynin wadankooda nimcada yaala.
Nacam.
Dhibaatadana haysato waa taas. Soomaali maanta uma baahna inay amba soo tahriibto amba soo maxaa la dhihi jiray safarto, uma baahna. Maanta Soomaali wadankeeda waxaanan ku jirin male. Dahab baa ku jira, jawharad baa ku jirta, dhuul baa ku jira, waxaanan ku jirin alxamdulilah ma jiraan. Laakiin waxaa loo baahan dadka aqligooda Iyo maskaxdooda iyo aqoontooda intay isku biiriyaan la soo bixi lahaa nicmada wadankooda ku jirta. Ya weliba naga badan Soomaali haddaan nahay, nicmada wadankeena ku jirta waa mid naga badan amali oo aan la soo koobi karin, laakiin waxaa naga maqan isku duubni.
Aad iyo aad. Iyo isdhegeysi.
Ha, isku duubni ayaa duni lagu dhisaa.
Absolutely, waa runta.
Abwaanadii saas yirahdeen.
Aad iyo
Waana wax jira. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa oo baaqa aan ugu digaa, hadda waxaad moodaa in dowladdii hadda noo dhalatay xoogaa la eedeynayo. Dowladdii ma gaarin xilli la eedeeyo. Waa early, waa 2 months. Ma fahamtid?
2 months, Subxaan Allah.
2 months, 22 years dhibaato meel ay ka jirtay lama koofan karayn kara amaley.
Garan karo.
Ha, waa inaan xisaabtano, aqliga aan ku dabaqnaa. Marka waa step by step, iyaga keliyana maahan, annaga laftirkeena qayb baanu ku leenahay.
Haddaynu
Because qayb, yes, haddaynu nahay shacabka, because qayb baa nabadgelyada ka geysan karnaa. Special hadda markaan usoo dhaadhaco Muqdisho, dhibaatada ka jirta Muqdisho, dhibaatada ka jirta maahan mid u qaasa ammaanka inuu ilaaliyo dowladdii uun, waa inuu ilaaliyaa shacabka, because waxa dhibaatada keenaya waa shacabka, dowladdii maaha. Markuu maanta wiilkaagii amba walaalkaa amba odagaagii ama intuu dhibaato soo geysto aqalkii uu kuu soo hoyanayo ood raalli oga tahay, qayb baad ka tahay dhibaatada.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan kulli waaxid ka nahay oo qofkii dhibaato keensada aanu leenahay qofkaas nagama tirsano oon banaanka aan keenayno oo aan soo saarayno, taasi waa tii u fududayn lahayd dowladdana sida shaqadeedii ay u gudan lahayd, nabadgelyadina lagu heli lahaa. Absolutely. Marka yaanun eedaynin dowladda keliya, annaga laftirkeena qayb baynu ku nahay.
Hala sugo. Hala sugo.
Aanu sugno.
Maasha Allah.
Taas ayaan uga bixi karnaa.
Aad baan kugu mahad celinaya, Saynabey. Khadadka teleefoonadan kusoo noqonaya hadduu injineerku noo diyaariyey, Maxamed Yare. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Wacalaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Magacaaga?
Walaal, waan ku dhawa, magacayga Shukri waaye.
Haye.
Waxaan idinkala soo xiriiraa Norway.
Shukri, halkaad ka hadlaysa? Khayr Allah ku siiye.
Norwayna idinka soo wacay, walaal.
Norway baad nagala soo wacaysaa. Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad ku darsanayd barnaamijka haddaad la socotay, walaalo?
Waan ku dhawahay dhammaantiin, waa idin salaama. Labada gabdhoodna waan salaama, adigana waa ku salaam, walaal.
Ilaahay ku salaamo, adigana waan kaa qaadnay walaal, malaa'igta ku salaamto. Maxaad ku daraysaa barnaamijka, walaal, dhibaatooyinkan ka hadlay Soomaalida ku haysata qurbaha?
Walaahi abaayo, dhibaatooyinkan haysato horta way fara badan yihiin. Horta dowladda meeshaan baaq ayaan uga jeedinaa. Hadday qof walba maanta ay maqlayso, dowladda usii gudbiso si baaqayga oo dowladda u gaaro.
Haye, sii daa baaqaaga.
Baaqa wuxuu yahay, aniga waxaa hadda aniga ahaan shaksiyad waxaan soo maray wado dheer, dhowr iyo toban dowladood aan soo jaray. Waxaan imaaday, maxaa dhahay, wadamadan kasoo gudub. Wadamada aan soo maray waxaan kusoo arkay rafaadyo badan. Dowladda Soomaaliya awalan safiirka ay soo magacaabayso, ay wadan usoo magacaabayso, waa inay kasoo fiirsadaan safiirkaas uusan noqon safiir gata dadkooda.
Shukriya walaal, waan ogahay maanta horta barnaamijku inuu siyaasad gala ma jecli. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dhibaatada Soomaalida haysata ee ku haysata dabadaha saynu uga baxaynaa. Safiir lagama hadlayo, wasiir lagama, safiir iyo wasiir iyo madaxweyne midna kama hadlayno. Haye, siida markaa dhibaatada.
Anaga dhibaatadana saameynaysa markaan hadda qurbahan soo marno, qurbay wayna saameynaysaa, soo maahan? Meeshii markaa dowlad fiican ama wasiir fiican ama wax fiican ay kuu fadhiso, karaamo ayaad ku yeelanaysaa, laguma kufsan karo, laguma xiri karo, wax walba waxay kuu marayaan dowladaada.
Haye.
Laakiin markaa dowladda meesha ay fadhiso ay dowlad iska yar ay tahay, ama markii horeba nin kusoo gala meesha siyaasad ay tahay iyo inuu lacag ka qaato Soomaalida, meesha waa lagugu kufsanaya, waa lagugu xiraya, cid kaaga hadlaysa ama kaaga baaqaysa ma lahan. Safiirada qaar wadamada qaar jooga ayakaa soo raraan doomanka dadkana badda ku dhameeyaan. Soomaalida meel kasta ku dayacan tahana ayadaa isku sababa inay isu dayacdo, waayo ninka lasoo magacaaba waa inuu dadka bulshada uu ka taliya. Dowladda waxaa weeye wasiir walba ama safiir walba kusoo magacaabaysin dowladaha ay dad ku xirayn ama ay ku dhibaataysan yihiin, waa inuu noqdaan mid dadka u shaqayn karo, kasoo dayn karo xabsiyada, dadka dib ugu celin kara wadamadooda, hor fadhiisan kara dowladaha oo dadka haysto.
Nacam.
Safiir aan hor fadhiisan karin dowladihii dadka ay haysto oo gurigiisa dad 2 sano 4 sano xabsiyo ku jiraan ay jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, maanta haddii ay dhegaysanayso, safiirada ay soo magacaabayaan ha noqdo safiir waxtar eh. Midda labaad, dadka xabsiyada ku jiro oo gabdho leh oo wiilo leh oo masaakiinta ee rafaadsan, dowladda Soomaaliya way hor fadhiisan kartaa maanta. Ha hor fadhiisato dadka masaakiintaana xabsiyada ha laga soo dayo oo 2da sano 3da sano xabsiyada ku jiro, cid u gargaaraysay maanta gacanta sugaan Ilaahay ahayna aysan jirin.
Aad aad iyo aad baad mahadsantay Shukriyey, adoo Norway naga soo garaacay, codkaaga dheer meel walba dunida uu gaadhay. Aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan iyo shucuurtaada iyo ximaasadaada kugu jirta aad barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba kaga qayb qaadatay. Maanta dhibaatadan haysata Soomaalida oo dhan, qof walba oo Soomaaliya oo magaca Soomaali sita way u taallaa. Mid ay qof gaara sugaysa maaha, ama wasiir ay sugayso ama madaxweyne ay sugayso, taasina koo dhan bay inoo wada taallaa si aynu u xalili lahayn dhibaatooyinkan inagu taagan. Qof walba wuu ogyahay sax iyo qalad. Meesha dad waaweyn baa la wada noqday, maskax baa la wada leeyahay, cilmi baa leeyahay. Soomaalida yaa ka cilmi badan? Cid ka cilmi badan ma jirto. Yaa ka maskax fayoob? Cid ka maskax fayoob ma jirto. Wax walba wada samay, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan inta la isku taagayo inanka dib isu eegayno. Maanta kii meel samaysta ama meel dhigta lama oranayo waxbuu sameeyey. Masjid ninkii dhisa lama oranayo, kii baa la oranaya masjidka dhisay shoobu. Yani inankiibaa isku daba taagan oo isilaashanayno, is eegayno. Qofka wanaagsan ee bulshada u adeegaya xitaa aflagaado ka waayi maayo. Ninka maanta meel qurux badan Soomaalida furta ama meel wanaagsan dadka u baahaynaya, xitaa isagii lama laadeenayo meel laba lug Soomaalida ninkii baa isku taagan. Marka horta dhibaatada ugu horeysa anigu amaan ahaan, wari ahaan haddaan ahay, marka hore waxaan la horta xanuunkan ina haysta ee buka aynu dawadiisii la-nahay ilaa waqtigan xaadirka aynu joogno aynu ka bogsoona, markaasaynu markaa wax kale nafteena u qaban karnaa ama wax sii caaliji karnaa. Maryanay, waxaan ujeedaa Maryan, sida bal gabaygii Maryan aad ugu dartay ee barnaamijkii haweenka, gabaygii wanaagsanaa.
Waxaa maalintii u horeysay ee haweenka Soomaaliyeed dhibaatada loo geystay ayagoo dhulka xaaqaya.
Sax. Gabadhii Maryana lagu dilay, weliba anu gabadha aad baan u garanayo.
Haa, aad u garanaysay. Barnaamijkaasaan wax yar ka iri.
Waay.
Marka horta haweenkeenu waa haween karti leh oo wax si walbaba meel walbaba ku wanaagsan.
Nacam. Sax.
Haddana ayagoo dhulka xaaqaya oo wadankii lacag la-aan ugu shaqaynaya ayaa la toogtay.
Haha. Haha. Waan garta. Sax, haye, waan garta.
Marka waxaan leeyahay
Haha.
waxaan iri marka maalintaas anoo aad iyo aad uga xun, waxaan iri: daruuf baa taagan dooneedan waxba isdardaray, daruuf baa taalo dooneedan waxba isdardaray, daryeel ma haystaano duuma harkeeni waa la dilay, daliilka qur-aanka iyo hoo diinta eebehey miyaad u daliishateen saad u daabar jartaan, duqowdaya culummadoo how duubta oo ka kaca, dugal u sameeya uba hadkeena daayaca.
Sax.
Marka hooyadood waa la dilay, ma ogtahay?
Nacam.
Dumarka maahantow habaar ku dhacay, halagii dumarka maahantow habaar ku dhacay, habaragii ooyaye hooyadii la dilay, hooyadu sameeya meelay ku soo hirtaan, hantina uu sameeyo hey hatayahay ku dhicin, ama sidii hooyadii higooyahana qasar. Cunugii markuu hooyadii aaba waayo, dowladdu waa inay meel u yeeshaa.
Nacam. Saxiix.
Haddii meel ku soo hoydo uu waayo, amba wax hantiihoo gacanta ugu jiro uu waayo, cunugii suuqa u galayaa.
Cidlo la'aan.
Kuwa koola dhacbaya waad aragtaa marka la weydiiyo ay leeyihiin agoonaan ahay.
Aadi.
Haddaan hooyadii u shaqaynaysa laga dilay, dhibaatadeeday leedahay.
Subxaan Allah. Nacam, nacam.
Marka waxa waaye waxaan leeyahay caruurta Soomaaliyeedoo dayacan dhulka ha laga qaado.
Subxaan Allah.
Nagu raagay dhaamahacdan adduunka taal, dhibkaa nagu raagay dhaamahacdan adduunka taal, dhaqaalo la'aanta dhaalihintaan iswaada dile, dhulkeenna gadoodayo hoo dhiigga lagu shubaa, dharbaaxada joogta dhaaba hankayga wehay dhibtaa, allow kuu dhiibna taala ahaadee wax dhaaha maken. Maalin walbaba waxaa la dila, dhibaato taagan looma adkaysan karo.
Dhibaato taagan. Nacam.
Waa laga dalahaboo debaha ka kacay, dalkii waa laga dalahaboo debaha ka kacay, mooryanan daalin iyo hoo daalunbaha u haray, dacwa intii qaaday iyo hoo dood intii taqiin, dusha laga toogtayoo hoo dood ma ceeli karaan, Allah sadayaayo duugoodu waxuu noqdaa kuwa saasna yeelaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay unbaa ujeeda, annagu uma jeedno.
Aad baan kugu mahad celinayaa Xabiibo oo maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba daawadayaal ka qaadatay qeyb libaax xagga baraanburka iyo gabayga. Hal abuurku mar walba wuxuu ku cabiraa baa layidhi shucuurtiisa ama dareenkiisa, hal abuur, gabay ama baraanbur. Maanta iyadana aad iyo aad baan dadka telefoonada igala qayb qaadanaya usoo dhaweynaya. Mar labaad telefoonadan kusoo noqonaya insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, waan ku maqlayaa walaalo, magacaa?
Khadkaas wuu go'ay. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa dadkana daawanayna markay soo hadlayaan TV-ga iska naaqusaan shaashada ay nagala hadlayaan, waayo telefoonada iyo codka waa isku soo noqonaya insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinkaynu ka hadlayna maanta, daawadayaal, waxa weeyaan dhibaatooyinka Soomaalida ku haysataa dabadaha. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, waad isdhegeysanaysa, aad baan uga xumahay. Qofka soo hadlaya inuu isdhegeysto ma fiicna, hadhow baad isdhegeysan, laakiin markaa telefoon kuu soo galo jaaniska dahabiga ka faa'iideyso oo la hadal. Daawadayaal, dhibaatooyinka taagan baynu ka hadlayno maanta, waliba inta badan baraambur aynu ku qaadanay iyo falaaqayn meel walba Soomaalida ku haysata. Soomaaliduna meel walbay joogaanba inay isu gargaaraan, iscaawiyaan way fiicanta. Culamaa diinku qudhoodu reer xagga iyo Nairobi way ka hadleen oo way soo galeen arrintan damqashada badan ee xanuunka badan leh. Maantan barnaamijka daraaddii u soo aan jeclaaday aan uga hadlo hablaha Soomaalida lagu kufsaday dalka Kenya oo runtii murugo weyn ugu haysa haddaan haweenka Soomaalida ku abtirsada af Soomaaliga oona ka xumaanan u danqanay. Dadku damiir buu leeyahay mar uun kaco. Hablo badan oo xanuuna la qaadsiiye way jiraan oo wadanada Yurub joogta, Afrika jooga, Soomaaliya hadday noqoto hadday Yamanba noqoto. Laakiin insha Allahu tacaala Ilahi waxaan uga baryay duca degdega iyo gargaar fiican. Khadka ugu dambeeyey ee nasiibka maanta, khadka telefoonka ule. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum bye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibti, magacaaga?
Amaaleyna.
Haa walaa, meel baa kula hadlaysa. Magacaa kusoo dhawo barnaamijka walaalo. Maxaad ku darsan lahayd barnaamijka, magacaa?
Abaayo waxaa la dhahaa Faami. Waxaa la dhahaa abaayo ama Intisaara la dhahaa, jira banaan kasoo hadlaya, ma fahanteen?
Si fiican xabiibti macaani, Jerman aan ku maqlaya walaal. Kusoo dhawo barnaamijka, maxaad igala qayb qaadan lahayd walaal? Khayr Allah ku siiya.
Aad iyo aad ugu faraxsana barnaamijkan doorka haweenka, aad iyo aad ugu faraxsana. Ani markii ugu horeysan kasoo hadlaya wadiga Alleh, ma fahantay?
Maasha Allah, Ilaahay kusoo dhaweeya macaaney, khayr Allah ku siiya walaalo. Maxaad ku darsan lahayd xabiibti?
Haa, maasha Allah abaayo, ku faraxsanahay, gabar fiican oo wanaagsanaa tahay oo Soomaali u dhaqanta riyal, ma fahantay?
Allah Aad iyo aad walaalo macaani, khayr Allah ku siiyo. Waajib saaran weeyaan walaalo.
Cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo, cimrigaaga Allah ha dheereeyo macaanta, taas ayaan ku leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Qof waxaa tahay waxtar leh, maasha Allah, quality leh. Marka abaayo waxaan ku xumahay horta aniga maamada Soomaaliyeed waan salaamayaa oo sida fiican u gabyeysay ee gabadha kaleeto aad iyo aad aan u salaamay.
Maasha Allah. Nacam Zaynab,
Sida maamada aad ayaan uga helay waxyahay ku hadlaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
maasha Allah,
Qofka haa.
Si fiican waan ku maqlaya walaal, haye.
Abaayo, Soomaalida annaka dhan waa dhibaataysannahay, meel kastaan ku dhibaataysannahay abaayo macaanto.
Nacam,
Marka waxaan ka hadlayaa dad micnaha dumarka maaragtay aaday u dhibaataysan yihiin Soomaali haddaan nahay, meel kastaan ku dhibaataysannahay.
nacam,
Hooyo kasta abaayo waa marka haddii wadankii dhex joogto adduunka Soomaaliya dhan waaye, ama maamul ha sheegtaan ama Xamar ha ahaato, koonfurta siyaba koonfurta, laakiin meel kasta Soomaaliya ku dhibaataysannahay.
nacam, waa runtaa walaalo.
Maalin dhexdaas waa maqlaysa Puntland dad oo naago Soomaaliyeed ayaa lagu gubay, dad baa lagu dilay, ma fahantay? Dad badan baa dhibaataysan adduunka.
Meel walba haa,
Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, meel kasta way Soomaalida ku dhibaataysanahay.
aad iyo aad, aad iyo aad waan ogay walaalo. Ilaahay laakiin subxaana watacaala kun fayakuun buu ka dhigi doonaa yowma min alayaam, maalin ka mida maanta ahayn.
Haa.
Aad baan walaal kuugu mahad celinayaa. Khadkaas waxaa khadkii ugu dambeeyey maanta barnaamijka oo nasiib u yeeshay nagala qayb qaato. Aad iyo aad baan kuu salaamaya sida quruxda badan laad barnaamijka walaal macaan oo uga soo qayb qaadatay. Haddaan dib ugu celiyo kelmadii ugu dambeysay aan siiyo Xaawo. Xaawo, maxaad maanta xabiibahay barnaamijka aad kusoo gabagabaynaysaa? Kelmad gabay ma jiro, uu dhamaaday barnaamijkii. Jaaniska aad ka faa'iidaysan salaamaysaa maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka uu dhamaaday barnaamijka, khalaas. Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Soomaali, hablaha Soomaaliyeed oo dhibaatada weyn ka haysato. Midda waxa la dilaa waa ninkeedii, waa walaalkeed, waa wiilkeed, meel walba iyadu way ku dhibaataysan tahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa yacni dowladda hadda noo dhalatay oon ka dhur sugayno inaan ma aragtay aan helno daryeelkii dowladu lahayd aan ka helno.
Nacam,
Marka adigana waan ku salaamayaa oo barnaamijka si wanaagsan noogu daadaheeyey, sidaad noogu soo dhaweysay oo ma aragtay, inkastoo maaragtay hadda weli wax noo dhiman yihiin, laakiin aan maalin kale ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaa.
Allah yaciisak insha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad Xabiibo
Aad iyo aad ayaad Xabiiba Gaafow, aad ayaadna u mahadsantaa walaashay.
Xabiiba Gaafo, aad baan kugu mahad celinayaa. Zaynab Maxamed walaal, adiguna guntiga gabagabadan ku jirna barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka, maxaad jaaniska qaaliga maadaama maanta laakiin wejigaaga qariyay, laakiin insha Allahu taala sababo awgeedan u qariyay, maxaad adna ku daraysa barnaamijka walaalo?
Waxaan ku dari lahaa hal baaq oo igu harsan Roma. Roma waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan inuu injineerka noo soo daayana waan jeclaan lahaa. Soomaalida dhibaatada ku haysa, ku nool undergroundka, guryaha hoostooda ku nool, safaaradda hoostooda amali haddii aad aragtid waad shahadanay, damiir ibni aadan ma xamili karo dhibaatada ku haysata.
Dib baan ugu noqon. Nacam,
Undergroundkay ku nool yihiin, electric ma leh, gas ma leh, cooker ma leh, waa nothing.
subxaan Allah.
Soomaalida meesha joogta waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, waxa dayacan waa walaalihiin. Each family hadduu one person uu qaato, halkaasay ku ekaan lahayd dhibaatada.
Nacam,
Marka iscaawiya, Ilaahay hana caawiye. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda.
insha Allahu tacaala.
Dowladda waxaan leeyahay, Waan idinku faraxsannahay, waan idin hambalyaynaynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa dhibaatadii 22-ka sano Soomaaliya soo martay in aad nagu ilowsiisaan, insha Allah, within one year gudaheed, haddii Alla ka raali noqdo.
Insha Allah, Insha Allahu tacaala. Taasna waxaad siina Maxamuud. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wadan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, aad baan idinku mahadcelinaya walaalo, aad baan Xabiib ku macalinaya, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsantahay. Mahadsantahay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaya intii barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka igala soo qaadatay khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah alfi khayr. Inta Ilaahay dhibaataysan dhibaatada ka saaro, inta meel walba qof walba meeshuu ka iilan yahay mar walba lagu duceeya kelmadaas inuu Ilaahay subxaana watacaala u buuxiyo.
Allah ka caawiyo.
Bini aadam Ilaahay subxaana watacaala mooyaane cid kaloo dharganaysa ma jirto. Daawadayaal, barnaamijka quruxdiisa iskusoo badbaadkiisa anaa iskusoo dabarido amaalkaysa injineerka Maxamed Yar ee ugu daadeera TV-ga caalamiga Somali Channel, jazaa alfa khayr. Wax ka weyne jazaaka Allahu khayr ma jirto. Aniguna waana amaalkaysa, waxaan leeyahay cidna wax ka dooni maayo, laa uriidu minkum jazaan walaa shakuura, san hore u sheegay. Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado insha Allahu tacaala. Iyo barnaamijka doorka haweenka toddobaadka dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.